Gudoomiyaha kaydka raashinka iyo ka hortagga aafooyinka qaranka ayaa maanta kulan la yeeshay guddida joogtada ah Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Saraakiisha kale ka tirsan hay-addu, guddiga joogtada, sida dhaqanku yahay hay-adaha dowladda marba tii ay u arkaan in baahideedu wakhtigaa taagan tahay ama looba baahdo in xog laga helo ayaa loo yeedhaa. Warbixin baanu kaga dhegaysanay halka kan hay-adda iyo madaxdeeda ku saabsan bal sida ay ugu diyaargaroobaan ama halka itaalkoodu marayo aafooyinka soo noqnoqda, abaaruhu ka mid yihiin ama duufaanada dhaca iyo waxyaalihii la mida, any disaster. Marka runtii warbixintaa waa ka dhegaysanay, mudanayaashuna waxay su-aalo u baahnaaneen way weydiiyeen. Wakhtiganoo dayrtu soo xumaanayso oo aan dayrtii weli dayr waa muuqdo, sababta reasonka ugu horeeya aan ugu yeedhnay kaasuu ahaa diyaargarowgooda iyo xaaladahoodu siday. Runtii warbixin fiican bay ka bixiyeen.
Guddida xaaladda dalka oo runtii sida aynu ka warqabno dee sanadihii u dambeeyey marna abaara jiraan, marna haddii duufaano ay jiraan, oo ilaa afar jeer bay runtii ayay duufaanadu sanadihii u dambeeyey runtii 2 sannadood iyo barhkii u dambeeyey runtii ay ka dhaceen, oo Sagar ay ka mid ahayd, Kayaar ay ka mid ahayd, Bawaan ay ka mid ahayd. Marka runtii dee duruufo badan bay saameyn badan bay qaybo badan oo bulshadeenna abaaruhuna runtii joogto. 4tii sane u dambeeyeyba runtii abaaro ayaa dalkeenna ka jiray. Sanadkan u dambeeyey runtii roobo waynu helay, laakiin meelaha qaar dee sidii la rabay may wada ahayn. Ta kale iyaduna jirtaa waxa weeye xilligii dayrta oo aynu filaynay runtii inay tajebiso jiilaalka inta badan ay tahay. Galbeedku wuxuu helaa karan, bariguna wuxuu helaa dayrta inta badan sida caadiga ah. Mararka qaar labaduba dee ay wada helaanna way dhacdaa. Marka duruuftaasina runtii waa ay jirtaa. Meelaha qaar roobabku sidii la rabay umay wada helin, waxaana dayrtiina runtii waa laga dayrinaya sida saadaalaha qaarkood ay sheegayaan, oo ah in aan la helin dayr fiican, inaan la helin. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa runtii inuu dayr wanaagsan iyo roob uu ina siiyo. Dhowr duruufood baa runtii sanadkan dhacay oo ay ka mid tahay COVID-19 oo dunida oo dhan runtii halakeeyo, saameeyey, nolosheennanu qayba ka ahayd runtii. Waxaa ka mid ahaa iyadana ayaxa oo dhibaato weyn runtii u geystay dhinaca beeraha iyo dalaga iyo daaqsinta iyo dhirtaba, isaguna welina gobollada qaarkood runtii weli kasii jira. Waxaa kaloo isaguna jira roob yaraantaasina iyadana saameynteeda ayay runtii ayay inagu leedahay. Waxaanaynu u baahannahay runtii inaynu qaran ahaan aynu u diyaargarowno, ka hay'ad ahaanna runtii annagu intii itaalkayaga waa diyaargarownay. Istoodhadii iyo kaydkii runtii wixii aanu samayn karayna waa samaynay, inkastoo itaalkeennu aanu dee dalka oo dhan ku wada ku fillaan karin, laakiin inaynu gurmadka koowaad ay hay-addu u diyaargarowdo oo istoodhadii imika waanu samaynay. Sidoo kale imika waxaanu xarumo aanu ka samaynay Gebile, xarun baanu imika hadda bishan dhammaanaysa ayaanu ka samaynay oo nagu talagalay in dadka laga iibsado hadhuurkii. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyaddana runtii aanu ka wada shaqaynayno istoodhadaa la dhigo oo dadka markaas lagu kaalmeeyo. Xaruntaasi hadda imika ayay dhammaad ku dhowdahay. Hargeysa runtii iyadana xarun weyn baanu oo gurmadka qaranka oo booyadihii iyo gaadiidka waaweyn iyo istoodhadiiba runtii laga dhigo, waayo haddii aanad weel haysan waxaad qaban kartaa runtii waa kooban yahay.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Gujisahan TV.